Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan, maali wanaagsan akhyaaray. Waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo wadda qorshe hubka dhigis lagu samaynayo ciidanka macawisleyda beesha Harti Abgaale ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa socda howlgallo xooggan oo la sheegay in hubka loogala wareegayo. Waan waan ayaa dhinaca kala socota ku saabsan hubka Sane Cabdulaye Cabdulaahi Maxamed Nuure la geeyey duleedka degmada Cadale. Warar sheegaya is-afgarad hordhaca in laga gaaray waawaantaasi, warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dowladda Soomaaliya oo weerar ba'an ku qaaday siyaasiga Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya, kuna eedaysay inuu fashiliyo dagaalkii lagu xuray lahaa Ceelbuur, Jacar iyo sidoo kale Galhareeri, taasoo ku sheegay inuusan kaalin ku yeelan iskudaygii ku saabsanaa in la xureeyana uu ka hor yimid, isagoo fashiliyey furun dagaalna ka furay magaalada Muqdisho, waa siday sheegtay dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, Xasan Sheekh oo rajo ka muujiyey dib u furmitaanka wadahadallada mucaaradkii dowladda dhexe Soomaaliya, isagoo kor u sheegay in la kala saari doono siyaasiyiinta mucaaradka ah, kuway dhab ka tahay iyo kuwaysan dhabta ka ahayn. Indhacadde oo weerar ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya iyo mucaaradkaba, dhinac walbana ku eedeeyey fashilka arrimaha laysku hayo. Mucaaradku wuxuu ugu baaqay oggolaashiyaha halka sano ee madaxweyne Xasan, halkuu dowladda dhexe Soomaaliya ugu baaqay in halkaasi sano laga heshiiyo dhammaan arrimaha doorashada. Iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ku saabsan howlgalka hubka dhigista caasimadee lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku doonayso inay kula wareegto dhammaan hubkaan u diiwaan gashanayn dowladda Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku soo koobaya muuqaalkan. Waa 13-ka bisha Juun 2026. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanaynu ku bilowno.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dilxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna, daawadayaal. Dowladda Soomaaliya ayaa bilowda howlgallo xooggan oo lagu sheegay in hubka looga dhigayo ciidanka macawisleyda beesha Harti Abgaal taabacsan. Gobolka Shabeellada Dhexe ayaa martigelinaya markaan howlgallo ciidan oo aad u xooggan, iyadoo gaadiidka dagaalka Turkiga lagu daray howlgalkan. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya ujeeddada. Dadka deegaanku waxay sheegeen in dhaqdhaqaaqan socda uu la xidhiiro qorshe lagu doonayo in hubka loogu ururiyo qaybo ka mida ciidanka macawisleyda ka soo jeeda beesha Harti Abgaal, kuwaas oo door muuqda ka qaatay dagaaladii ka dhacay dalka Soomaaliya sannadihii lasoo dhaafay ee Al-Shabaab. Macawisleydan ayaa ahaa lafdhabarka iska caabinta argagixisada ee gobolkan, iyagoo sidoo kale garab siinaya ciidanka dowladda ee Soomaaliya xilliyadii ay socdeen howlgallada lagu xureynayay deegaano badan oo ka tirsan Hirshabeelle. Wararka ku saabsan qorshaha kasta ayaa lagu sheegay in markii dowladda dhexe Soomaaliya iyo siyaasiyiinta ciidankaasi gacanta ku haya isku maandhaafeen marxaladda kala guurka ah. Siyaasiyiinta ciidankaasi gacanta ku haya waxaa ku jira Cabdulaahi Maxamed Nuur, Jenaraal Odowaa, Madaxweyne Shariif Sane Cabdulla Gaab iyo saraakiil muhiim oo la sheegay inay ciidankaasi inta badan ay ka hoos shaqeeyaan. Dowladda Soomaaliya weli si rasmiya kor uguma sheegin wararka la xidhiira hubka dhigista gaarka ah ee macawisleyda beeshan. Saraakiil amni ayaase sheegay in dowladdu ay waddo dadaallo lagu midaynayo ciidamada kala duwan ee ka howlgala dalka Soomaaliya si dhammaan awoodda hubaysan loo hoosgeeyo taliska ciidanka xoogga dalka. Ciidamadan ayaa bilowgii loo soo jeediyey, sida la sheegay, inay iska diiwaan geliyaan xerooyinka militariga si loo qarameeyo ciidankana ugu biiraan, laakiin ciidamada qaabka maleeshiya markaasi u hubaysan ee beelaha difaaca ayaa la sheegay Inay ku wajahan tahay qorshaha hubka dhigista ee dowladda Soomaaliya. Dadka deegaanka qaarkood waxay sheegeen in dhaqdhaqaaqan hub urursiga ah uu markaasi ee imika muujinaya culays nabaddiidku inay ka helaan fursado ciidamada haddii la taargadgareyn inay ku biiri karaan argagixisada iyagoo difaacaya naftooda. Dadka amniga ka faallooda ayaa sidoo kale ku talinaya iskudubaridka ciidanka deegaanka in loo maro waddo muhiim ah oo ka duwan midda hadda dowladda dhexe Soomaaliya ay ku doonayso inay ku samayso hubka dhigis. Howlgallada ka socda Shabeellada Dhexe ayaana weli lagu sheegay inay sii socdaan. Dhowaan ayeed kulankii ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle in madaxweynaha Soomaaliya uu ka dalbaday saraakiisha iyo dhaqanka beesha Harti Abgaal in hubka loola baxsado gobolka Shabeellada Dhexe, la soo geliyo gacanta dowladda Soomaaliya, dibna loogu soo celiyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Arrintaas oo lagu sheegay in looga golleeyahay in looga hortago qorshaha ciidamada halkaasi laga soo abaabulay. Warkaasi wixii ka soo baxa dibaan ka faahfaahi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa weerar ku qaaday siyaasiga Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, isagoo ku tilmaamay nin fashilinaya dagaalka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan ayaa waraysigiisa ku sheegay in Xasan Cali Kheyre deegaanka uu ka soo jeedo iyo dadkiisaba gacanta ay ugu jiraan kooxda Al-Shabaab, sida degmada Ceelbuur, deegaanka Jacar, Galhareeri, oo uu ku sheegay inay tahay deegaankiisa, weligiisna uusan ku taageerin, siduu sheegay Madaxweyne Xasan, qorshe siyaasadeed, mid dhaqaale iyo sidoo kale aragti siyaasadeed, taasoo ku tilmaamay in uu ka mid yahay siyaasiyiinta doonaya in furun dagaal laga furo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa ku taliyey in siyaasiyiintu ay kaalin ku yeeshaan haddii qabiil loo hadlayo deegaanka uu ka soo jeedo sidii loo xuray lahaa. Waa sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, isla madaxweynaha Soomaaliya ayaa rajo ka muujiyey inuu dib u bilaawmi karo wadahadalka mucaaradkii dowladda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya weli ay diyaar u tahay wadahadal iyo xal siyaasadeed in laga gaaro khilaafaadka kala dhexee mucaaradka, isagoo xusay in albaabada dowladda dhexe Soomaaliya ay furan yihiin. Madaxweynaha ayaa waraysigan uu siiyey warbaahinta Dawan ku sheegay in beesha caalamka muddo dheer ay taageero la garab taagneed Soomaaliya, balse uu aaminsan yahay in arrimaha siyaasadda Soomaalidu ay tahay inay iyagu ka heshiiyaan. Beesha caalamka ayuu ku sheegay markaan door badan inaysan ku yeelan karin arrimaha gudaha, laakiin arrimaha farsamada kaliya unay taakulay karaan. Xasan Sheekh ayaa sheegay in dowladdiisa ay qaadatay siyaasad ku dhisan in arrimaha gudaha Soomaaliya lagu xalliyo gudaha dalka halkii lagu qaba lahaa shirar iyo wadahadallo dibadda, sida uu markaasi sheegay. Isagoo ka hadlay wadaxaajoodka mucaaradka, Xasan ayaa sheegay inuu weli rumaysan yahay xal in laga gaari karo haddii labada dhinac ay sii wadaan wadahadallada. Fursad walba ayuu ku sheegay inay diyaar ula tahay dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ka hadlay baaq ka yimid madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku saabsan wadaxaajoodku ugu baaqay inuu isagu martigeliyo. Waxa uu sheegay inuusan helin codsi rasmiya, balse uu xiriir iyo wadahadal joogta la leeyahay hoggaankii hore, madaxweyne Farmaajona ay si toosa u wada hadlaan una wada xiriiraan. Waa sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkeena kale aynu eegno. Jenaraal Maxamed Siyaad, waa Maxamed markaasi ninka lagu magacaabo Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde, ayaa labada dhinacba u diray fariimo waaweyn, waa mucaaradka iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo ka mid a saraakiishii hore ciidanka xoogga dalka ayaa ka hadlay xaaladda dalka Soomaaliya. Jenaraal Indhacadde oo ka qayb galay kulan ka dhaca Muqdisho ayaa dalab xasaasiya u diray siyaasiyiinta mucaaradka bilow, isagoo ugu baaqay marka hore inay tanaasul u sameeyaan.
Madaxweyne Xasan, isla markaana ay daayeen halkiisa sano ee loo kordhiyey kadib ansixinta dastuurka cusub. Wuxuu ka codsaday madaxweynaha isagana inuu keeno kana shaqeeyo sidii dalkan looga qaba lahaa doorasho heshiis lagu wada yahay, si looga hortago in dalku galo fawdo iyo qalalaaso siyaasadeed oo saameynaya dowladnimada. Wuxuu sidoo kale dhammaan hoggaanka Soomaalida ku booriyey inay iska daayaan siyaasadda danaysiga ah, ayna si cadaalad ugu shaqeeyaan dadkooda. Hoggaanka Soomaaliya ayuu ku sheegay inay iska dhaafaan siyaasadda aan ku dhisnayn alla ka cabsiga. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan magaalada Muqdisho ay ka taagan tahay xiisad siyaasadeed oo aad u culus, dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ay wadaan hoggaanka Villa Soomaaliya iyo mucaaradka Soomaaliya ayaa markastoo la gaaro xilliga kala guurka waxaa isqabtay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kuwaas oo marar badan qaatay tallaabooyin iska soo horjeeda oo halis gelinaya dowladnimada curdunka ah ee Soomaaliya, taasoo la dhihi karo waa caqabad aad u weyn. Dhinaca kale aynu eegno magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xooggan, kuwaasoo muujinaya qorshaha hubka dhigista ee dowladda Soomaaliya ku howlanta, taasoo la dhihi karo waa qodob kale marka la eego xogta hadda. Sida warbixinta aan ku hayno, dowladda dhexe Soomaaliya ayaan weli ka tanaasulin aragtida ku saabsan hubka dhigista siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ka aragtida duwan dowladda Soomaaliya, iyadoo xogtu sheegayso kulamadii ugu dambeeyay ka dhacay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya in diiradda lagu saaray arrimaha hubka dhigista in dowladda Soomaaliya ay doonayso inay u wajahdo si dhab. Siday xaqiijiyeen warar sugan, warbixinno togan iyo xogay helaysa warbaahinteen. Dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan taliska nabad sugid iyo kan booliiska, ayaa mar kale sida la sheegay ku howlan qorshe wadajira oo lagu wajahayo madaxweynaha Soomaaliya amarkiisana lagu fulinayo, taasoo lagu sheegay mid diiradda lagu saarayo hubka dhigista siyaasiyiinta mucaaradka ah, kuwaasoo lagu sheegay in howlgallada la sameynayo markaan ay yihiin kuwo suurtagal ka dhigaya in lagu wajaho saddex qodob. Midda koowaad, hubkaan u diiwaan gashanayn dowladda Soomaaliya inay la wareegaan laamaha ammaanka ee dowladda. Midda labaad, sida la sheegay, ragga awoodda hubka ku haysta iyagana sidoo kale in wadahadal lala galee ku jira dowladda Soomaaliya, sida Senator Muuse Suudi iyo siyaasiyiin kaloo taageerayaal ah dowladda dhexe Soomaaliya, inay wadahadal hubka ku wareejiyaan. Taas ayaana muujinaysa isbedelada dhacaya, filashada la qabo, tallaabooyinka la qaadayo inaysan noqon karin markaasi kuwo ciyaar ciyaara. Ma cadda doorka natiijada tallaabooyinka la qaaday siday u fuli doonaan, iyadoo sidoo kale arrimaha dhulka la sheegay in lagu dabaqayo dhammaan qodobada markaasi laysku hayo. Ma cadda tallaabooyinkaasi fulintoodu intay qaadan doonto iyo doorka dowladda dhexe Soomaaliya. Mucaaradka ayaase doonaya inay kordhiyaan nidaamkooda difaaca, iyagoo markaan degan xayndaabka garoonka Aadan Cadde ayaa laga yaabaa inay mar kale isku dayaan qorshe dib loogu laabanayo markaasi ee xaafadaha ay bilowgii ka soo guureen dhowaan dagaalkii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobadaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow. Warar kale ayaa jiro degdega, wixii ka soo baxase dib aan ka faahfaahi doonaa oo muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaan ku eegi doonaa. Inta ka horreysa ila joog.